Macmiil, dhulkan quruxda badan ee aanu iibinna waa 9 mitir iyo 24-ka raacaya gurigan gaadhigu hor yaalo ee u dhow madrasada weyn, sidoo kale kaalintii Gacalle jaarla ah. Waxaa ku yaalla degmada Maxamed Mooge, area kaalinta Gacalle. Waa block-ga koowaad ee wadada ayuu dhulkani ku yaalaa, maasha Allah. Xaggan waxaa ka xiga masaajidkii. Dhulkan quruxda badan waxa uu leeyahay sharcigiisii, sidoo kale wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Qiimaha lagaa siinayaa waa $20,000, macmiil. Dee laamiga waa saaran, waa dhul isku siman oo aad u qurux badan. Kaalintana waxaa ku taalaa laamigii, laamigii waa kaalkaa maraya. Jagadaynu iibinaynaana waa taa. Macmiil, haddii aad doonaysay dhul iiba, shirkadda Golis Real Estate waxay kuu diyaariyeen dhulkan iyo dhulal kale oo iiba oo ku yaala isla eriyadan. Macaamiisheeda ku xidhan Golis Real Estate, dhulalkaanu idii haynaa waa dhulal 8,000 oo cabirkooda 12 iyo 18 yahay oo meelo fiican weliba ku yaala. Masaajidkiina waa kan, madrasada weynna waa ka dambaysaa, sidoo kale iskuulkii Elem ayuu jaar leeyahay. Dee goob aad u qurux badanna waa ku yaala, macmiil. Macmiil, haddii aad raadinaysay guri yaroo jaban ama dhul iiba oo jaban, ugu kaalay shirkadda Golis Real Estate adiga oo noogu imanaya xafiisyada aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Xafiiskayga koowaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Hodan Hills, halka looga leexdo ama area Shiraaqle. Sidoo kale xafiiskayga kale wuxuu ku yaallaa Masallaha, kasoo horjeedka Geesh Hotel. Xafiiskayga saddexaadna wuxuu ku yaallaa Jigjiga Yar, agagaarka Hotel Guuleed. Maasha Allah, goobtan qurux badan wax waliba waa u dhammaystiran yihiin. Meel fiican oo view fiican bay ku taallaa. Dhul adag oo dhagaxa oo isku siman ayuu ku yaalaa. Gurigaagu goobtan dildilaaci maayo maadaamuu dhul adag yahay. Macmiil, weliba qiimaha kuugu dhismayaana waa qiimo aad uga jaban dhulka jilicsan marka loo eego. Macmiil, soo dhowaada, waxaad nagala soo xidhi kartaa nambraantan. Mahadsanideen.